بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan xalay bilownay risaaladan la yidhaahdo Alwasiya Asuqra lisheikh alislaam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala. Risaaladan wasiyada oo shiikhu uu u dardaarmay, waxa uu u dardaarmay sheekh la yidhaahdo Abulqaasim Almaghribi, Abulqaasim oo loo yaqaano Alqaasim ibn Yuusuf ibn Moxamed ibn Cali Atujiibi Asabti. Shiikhaasaa u yimid, sheekhuu u yimid, wuxuu yidhi ii dardaaran. Marka dhowr arrimood ayuu weydiistay oo afar arrin ah xalay sidii aan soo sheegnay. Arrinka koowaad waxa weeye inuu u dardaarmo wax diinkiisa iyo adduunyadiisa anfacayo. Ka labaad, inuu tuso kutubta caam ahaan iyo khaas ahaan, hadday axaadiistii tahay iyo culuum shariica kale ay tahayba, waxa anfacayo inuu kutubtaas nafcigale uu tilmaamo sheikha. Midda saddexaad waxay ahayd acmaasha saalixada oo la sameeyo bacda alwaajibaat, markii salaadii, soonka iyo xajkii iyo waajibaadkii laga soo tago, wixii ka soo haray oo nawaafisha ah, acmaasha camalka la sameeyo ugu fadliga badan inuu shiikhu tuso. Kan afraadna inuu tuso waxa la yidhaahdo makaasibta, maksabka ama camalka qofka uu ka shaqaysto, maaragtay kuwooda ugu raajaxsan inuu u tilmaamo. Afartaa arrimood ayuu tusay oo weydiistay shiikha. Markaasuu risaaladan kooban isagoo usoo koobayo ayuu u tilmaamay. Wasiyada xalay sidaan soo sheegnay wuxuu ku bilaabay wasiyatullah iyo wasiyat almursaliin. Allah dardaarankiisa oo addoommadiisa u dardaarmay iyo dadkii mursaliinta, rusushii dhammaantood wasiyadoodii, iyo salafu saalix ridwaan ullaahi calayhim, iyo dadkii a'immadii ahlu xadiidka ahaa dardaarankoodii ay dardaarmeen oo ahayd taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, alla ka cabsidiisa dadka loo dardaarmo. Darsigeenni xalay arrintaas ayaanu soo aragnay oo taqwada ee shiikhuna uu deliishanayey xadiidkii Mucaadi bni Jabal oo ahaa ittaqi llaaha xayثumaa kunta wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Xadiidkaas oo min jawaamic alkelimaha ayuu shiikhu noo bilaabay oon soo aragnay qeybtiisii hore. Qeybtii taqwada ayuu ka soo baxay. Halkan marka darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa amaa bayaanu jamciha faliana alcabda calayhi xaqaan. Halkaa ayuu ka bilaabanayaa. Marka waxaan idhi dardaaranka oo wasiyada uu shiikhu dardaarmay waxay ka mid tahay xadiidkii nebiga oo min jawaamic alkelim ahaa. Waa wasiya jaamica oo kulmiso likhayri addunya waalaakhira, adduun iyo aakhira khayrkeed kulminayso, dardaaran ah ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi amaa bayaanu jamcihaa, wasiyadaas caddaynteeda, kulminteeda ay wax walba khayri dunya waalaakhira kulansato caddaynteeda la caddeeyaa, falianna alcabda calayhi xaqaan, addoonka dushiisa waxaa ah laba xaq. Laba xaq baa lagu yeelanaya. Labada xaq waa kuwee? Xaqun lilaahi caza wajal wa xaqun licibaadih. Labadaas u qeybiyey. Xaq alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo wax la leh uusan jirin, iyo xaq ay addoommadu leeyihiin. Labadaas xaq ayaa addoonka muslimka ah dushiisa saaran. Marka kulminteedii ay khayri addunya waalaakhira kulmisay, waxa weeye labadaas xaq ayaa dusha ka saaran: xaqullaahi, xaqun lilaahi caza wajal wa xaqun licibaadihi. Labadaas ayuu maaragtay xaqu ka kooban yahay uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi xuquuqdii buu tilmaamayaa sheikha. Huma alxaqu aladii calayhi laa budda an yukhila bibacdihi axyaana.
Wuxuu leeyahay sheikhu, wuxuu rabaa inuu ku tilmaamo xuquuqdan kii Ilaahay iyo kii bani aadamkaba oo qofka dushiisa ahayd in uusan dhammaystiri karine marmar uu wax un ka dhimi karo, uusan dhammaystiri karaynin. Wuxuu yidhi uma alxaqu, xaqii aladii calayhi dushiisa ahayd, waa labadii xaqoo wada jirta weeyaan, kii alle iyo kii addoommadaba. Laabudda waxaa laga maarmaana an yukhila inuu dhimo oo nusqaamiyo bibacdihi xaqa qaar ka mid ah axyaanan marmar inay ka dhacdo, usan dhammaystirin, leanna waa bani aadam waay. Xuquuqda lagugu leeyahoo dhanna ma wada gudan kartid. Shareecadeennana markuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, waxaad awoodi kartaan kala imaada. Tabarta istidaacada ayaa laga rabaa awoodda uu leeyahay inuu wax ku yimaado. Marka bani aadanaa tahay, qusuura kaa dhacay xaqi Ilaahay waad ka gaabin kartaa, waa gafaysaa, macsi baad la imaan, xumaan baa kaa dhici wey. Tiibuu noo sii fasirayo imaa bitarki ma'muurin bihi aw ficli manhiyin canhu. Shaygaas oo bani aadamka xaqa dushiisa la saaray ee uu marmar nusqaaminayaahi laba unbay mid tahay. Imaa bitarki ma'muurin bihi, wax la amray oo la imow la yidhi oo Allaah ama rasuulkiisa uu amray ka tegisteeda uu ka tago, lama imaan karo. Waxbaa nala amrayaa, waxaa dhici karta inaan ka tagno, shaydaan uu kugu maaragtay sababo, yacni maaragtay shahwaad ay kugu xambaaraan, nafyi shaydaan ay ku helaan, oo wixii aadan la imaanin shaygii lagu amray inaad ka tagto. Aw ficli manhiyin canhu, ama wixii laga reebay oo la yidhi waxaan ha samayn, waxaan ha samayn, waxaan ha samayn, inuu sameeyo oo gefsa ugu dhaco. Labadaa unbay noqonaysaa dhimitaanka iyo nusqaamidda xuquuqda ku dul saaran qofka uu nusqaamiyaa, labadaa unbay mid noqonay. Shay waajiboo ku saarnaa oo ma'muurahay lagu amray inaad ka tagto, iyo wax lagaa reebay oo aad maaragtay la timaado, xumaan lagaa reebay, macsi lagaa reebay oo la timaado, labadaas uga tegaya. Sidaa darteed wuxuu nabigu yidhi, faqaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaaha xayثuma kunta. Xadiidkii Mucaad buu wadaa. Ittaqi illaaha xayثumaa kunta, alla ka baq addoon yahow meel kastoo aad joogto. Waa kelima jaamica wey, xayثumaa kunta, meel kasto. Masaajidka keliya, masjidka keliya markaan ku jirna inaan Ilaahay ka baqna maaha. Guriga markaan joogna inaan Ilaahay ka baqnaa la rabaa. Suuqa markaan joogna inaan Ilaahay ka baqnaa rabnaa. Camalkaaga tijaariga markaa ku jirta inaan Ilaahay ka baqdaa la rabaa. Kalaaskaada oo ardayga aad tahay oo ama iskuul dhiganayso ama jaamacad dhiganayso ama madraso ku jirto inaa Ilaahay ka baqda baa la rabaa, fi siri waalcalan. Markaasuu yihi fahaadihi kalimatun jaamica, ittaqi llaha xayثumaa kunta. Wa haadihi kelimadan oo ittaqu llaha xayثumaa kunta ihi kelimatun hadal wey, waa kelimad jaamicatun kulmisay hadal urursan ah. Waxyaalaha Ilaahay nabiyullaahi Maxamed uu ku fadilay oo dadka uga dheeraad siiyey waa min jawaamic alkelim, yacni hadal oo tiro badan oo maaragtay uu qofku daldali lahaa buu laba kelima, saddex kelima kusoo koobaya. Marka waa kelima jaamica. Ilaahay ka baqa meel alle meeshaa joogta, rabbigaaga ka baq, kelimo jaamica ahoo kulminaysa weeyaan, khayrka adduun iyo aakharaba kusoo ururinaysa wey. Markaasuu yihi wa fii qowlihi, rasuulka hadalkiisa uu yihi xayثumaa kunta, ila ittaqi llah xayثumaa kunta la yidhi, xayثumaa kuntadan uu yidhi waxa weeye waxaa dhexdeeda ku sugan taxqiiqu lixaajatihi ila ataqwa fi asiri waalcalaaniya. Taxqiiqun baa ku sugan, xaqiiqo iyo sugitaan la sugo lixaajatihi, addoonkan wuxuu u baahan yahay, baahidiisa oo u baahan yahay ila ataqwa, alla kacabsi u baahan yahay, fi siri, si sir ahoo qarsoodi ah inuu Ilaahay uga baqo, waalcalaaniya, si caan ahoo dadku ay arkayaanna inuu Ilaahay uga baqo. Marka xayثumaa kuntada lagu leeyahay waxay xaqiiqo u tahay, taxqiijinaysaa baahida aan u qabno alla kacabsiga, sir inaan Ilaahay uga baqno keligii markaan nahay, go'aada isku duuduubto, cid ku arkaysaa jirin, Ilahay baa ku arkaya. Sawaء minkum man asara alqawla Waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Ilaahay saasuu leeyahay, waxaa u siman sawaau minkum man asara alqawla waman jahara bih. Qofka hadalka sareysto oo hoos u dhaho iyo kan la jahraa waa iskugu mid Ilaahay maaragtay. Waman huwa mustakfin bileyl, qofka habeenkii isqariyo, meel mugdiya galo, marada isku dado, keligii hoos ku jiro, iyo marka maalinta wasaaribun binahaar, marka maalinta banaanka joogaa, isku sibuu Ilaahay u ogyahay subxaana wa tacaala. Marka yani waxay xaqiijinaysaa Alla kacabsigaas in loogu yeero fi siri waalcalan ayay kelimadda xayumaa kunta ay tusaysaa weyaan, taasay tusinaysaa wey. Uma qaala sheikha wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi, uma qaala rasuulka wuxuu yidhi markuu yidhi ittaqi illaaha xayumaa kunta, oo jumladaas oo jaamicada uu ka hadlay ayuu wuxuu raaciyey wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha. Wa atbic sayi'a, xumadii kaa dhacday, gefkii kaa dhacay, sayi'adii iyo macaasidii kaa dhacday raaci oo ka dabagee alxasanata, wanaag ka dabagee. Tamxuhaa way tirtiri, ayadaa tirtirayso, waa lagaa tirtiraya wixii khalad markaad oo qofka bani aadamka ka dhacaay waa inuu u degdegaa towbadii. Gaf baa kaa dhaca, bani aadana taa daciifa, shaydaan baa kula tegay, naf baa kaa adkaatay, yaa shahawaadkaa kaa adkaadeen. Sidaa darteed waa inaad u degdegta xasana aad ku xijisaa weeyaan. Towbe inaad la timaadid wey, istikfaar inaad la timaadid wey, haddii wax alla wixii xumaan aad samaysay inaad wanaag ka dabageysa wey. Marka rasuulka markuu taqwada Ilaahay kuu sheegay buu yidhi bani aadanaa tahay, siday ahayd taqwadii alla kacabsigii dhabta ahaa lama imaan kartid, bani aadanaa tahay, waa gafi. Laakiin markuu gaf kaa dhaco, atbici sayi'ata alxasana tamxuha, wanaag ka dabagee, wanaag ka dabagee si xumaanta Ilaahay kaaga tirtiro subxaana wa tacaala. Markaasuu tusaale yar soo qaatuu yidhi faina aطabiiba mataa tanaawala almariidu shayئa mudira amarahu bima yuslixu. Faina aطabiiba, qofka dhakhtarka ah ee dadka daweeyo, wuxuu leeyahay mataa tanaawala almariidu, qofka xanuunsan markuu isticmaalo u qaato shay-an mudiran, wax dhibaya hadduu isticmaalo, qofkii waa jiraday, waxbuu ku jiraday, waa dhibay, yani daawo qaato xun oo ama dhacday, dhib baa gaaray, yani xumaan kaluu sameeyey, khalad, adiga jirkiisa wax dhibaaya markay gaaraan uu xanuunsado, soo dhakhtar qofka uma tago? Ha, markaasuu wuxuu leeyahay tabiibkaasi amarahu, qofkii mariidka ahaayee xanuunsanaa ayuu wuxuu amraa bimaa yuslixuhu, shaygii dhibaya wixii hagaajin lahaa ayuu faraya. Waa xanuunsaday ama wuxuu asagu isticmaalay ha ku xanuunsado ama cudur ha u yimaado, dhakhtar baa u tagtay, dawow ku siiyey, waxaad u baahnayd ku siiyey, waa ku caafimaadaysa. Tanna sidoo kale ay la mid tahayo, yacni shayga ku dhibaya waa macaasidii kaa dhacday, gafkii kaa dhacay, sayi'adii waa. Markaad ka dabageyso wanaag oo towbo iyo istikfaar iyo aad ka dabageyso, waa sida qofka xanuunsanaayo cudurkiisa wuxuu ku bogsan lahaa, daawadu ku bogsan lahaa la siiyey, adna waad raysani wey, saasoo kaleu la mid yahay. Maxaa yeele wuxuu yidhi waاdhanbu lilcabdi kaannahu amru xatmin, amrun xatmun. Waاdhanbu, dembiga, dunuubta la sameeyey, gafafkaahi, lilcabdi addoonka uu u sugnaaday gafka dembiga uu addoonku la yimaadaa, kaannahu amrun xatmun, waxaad moodaaba inuu yahay shay waajib ku ah oo khasab ku ah inuu la yimaado. Kaannahu amrun xatmun, arrin waajib inuu ku yahayba dembiga waabana lala abuurayba, bani aadanaan nahay. Maxaa yeelay soo ma ahayn xadiidkii kullu bni aadama khata, waa gafaynaa, dunuubtaasaa naga dhacayso, waa khasab. Lianna qofka insaankaa hadduusan nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay uusan ahayn oo macsuumahoo la ilaalinaya hadduusan ahayn, waa gafaya, gafkaa la imaanay. Marka maadaama dembigii ay maaragtay shay xatmi ou yahay qofka inuu ku dhaca ay tahay, waa inuu u degdegaa dembigaas wixii tirtiri lahaa oo wanaagaha inuu qofku la yimaado ayaa la rabaa weeyaan. Sheikha weli hadalkiisuu sii wata Sheekh alislaam raximah ullah, falkayisu huwa aladii laa yazaalu yaأti min alxasanaati bima yamxu sayi'aati. Falkayisu, qofka caaqilka ah ee wax garanayo, alkayis waa alcaaqil, huwa caaqilku waxa weeye alladii laa yazaalu, qofka aanan ka zuulaynin, ya'ti inuu la imaanayo min alxasanaati, Wanaagiyadii inuu la imaanayo, bimaa shay uu kala imaanayo wanaaggaasi, yamxuu tirayo, asayi'aati xumaanyaalkii ka tiraayo. Qofka caaqilka ah waxa weeye markuu gaf ku dhaco, macsi ay ka dhacdo, macsidiisa iskama sii wato, kuma madax taago, ma daa'imo, laakiin wuxuu samaynay mar alle markuu khalad ka dhaco Ilaahay buu xusuusanaya. Markuu Rabbi xusuusto ayuu marka wuxuu ka dabageynayaa istikfaartii, towbadii, kafaaradii, wixii wanaag ahaa siduu shiikhu noo keeni doonon arki doono ayuu wanaag xasanaadu ka dabageeyaa si ay uga tirtirmato xumaanta ay uga tirmato weeyaan. Falkayisu qofka caaqilka ah huwa aladii kii weeye laa yazaalu ya'ti min alxasanaati, inuu wanaag la imaanayo aanan ka zuulaynin xasanaadka uu samaynayo, daacadii khayrkii, bimaa shay uu maaragtay ula imaanayo yamxu sayi'aati, xumaanta tirtirayo, dembigaadi kaa tirtirayo. Maxaa yeelay maxaa nebiga sooma dhihin wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, way tirtiri xumaantii aad samaysay. Markaa tooba la timaad Ilahay waa kuu dhaafaya, Rabbi waa kaa tirtiraya wey. Markaasuu wuxuu yihi shiikhu wainamaa qadama fii lafdi alxadiidi asayi'a, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wainamaa qadama wuxuu hormariyey fii lafdi alxadiidi, xadiidkan markuu ka hadlay xadiidkii Mucaadi bni Jabal, wuxuu lafdigiisii yani uu soo hormariyey asayi'ata, yani muxuu ka hormariyey? Xasanaduu ka soo hormariyey soo ma? Wa atbici sayi'ata baa la yidhi, sayi'adii xumaantii raaci. Maxaa laga hormariyey? Xasanadii, xasano ka dabagee baa la yidhi. Wain kaanat mafcuulatan haba noqoto sayi'ada mafcuulba ha noqde eh, lianna almaqsuuda qasadka laga leeyahay hunaa waxa weeyaan meesha marka la joogo maxwaha, tiritaankeedii wey. Lianna almaqsuuda maxwuha, tiritaankeeda ay xumaantii kaa tirto ayaa loo jeedaa wanaaggii aad la timid. Sayi'ada waxaa loo soo hormariyey xasanada ka dambaysa inay tirto. Yacni ma ahan xasano keliya samee, wanaag keliya samee ma aha, waa inay sayi'adan aad samayso xumaanta kaa dhacday waa inay xasanadana tirtirtaa ay kaa tirayso wey. Markaasuu yidhi laa ficlu lxasana bes ma aha, xasanaan samayna keliya ma aha, waa inay xasanadaani noqotaa mid xumaantaadi tirtiri karta inay tahay. Ilaahay dartiis ikhlaaskii iyo inaa ula timaadid ayaa la rabaa. Wanaag keliya iska samee oo bilaa niye ah ma aha, waa inay qasdi Ilaahay dartii ah u samaysid weeyaan. Lianna almaqsuuda hunaa, danta halkan laga leeyahay raaci sayi'adii xumaan raaci xasano raaci la leeyahay waxa weeye maxwuhaa, tiritaankeedii oo xumaantii lagaa tirtiro. Laa ficlu lxasanati, xasano keliya la sameeye keliya ma aha, waa inuu qasad jiro Ilaahay inuu kaaga tiro, ikhlaas iyo aad ula timaadid wey. Markaasuu tusaale usoo qaadou yidhi fasaara ka qowlihi, xadiidkan wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha waxay noqotay ka qowlihi rasuulka hadalkiisii fii bowl alacraabiy, ninkii reebaadiyaha ahaa ee masjidka ku kaadiyey, masaajidka dhexdiisa ku kaadiyey, kaadidiisii oo kale sha'nigeedii ayuu la mid yahay, oo nebigu uu yidhi subbuu calayhi danuuban min maa. Meesha uu ku kaadiyey ayuu wuxuu yidhi markuu rasuulka wuxuu ku yidhi subbuu calayhi, meeshaan uu ku kaadiyey ninka reebaadiyaha ah oo masjidka ka tirsan dushiisa ku shuba meeshaan danuuban wadaan, yacni oo min maain biyo ah. Yacni danuubka waa dalw baa la yidhahdaa, wadaanta ceelka lagala soo baxo oo maarata ama maqaarka ama bambiirada wax lamidka ka samaysan ayaa la yidhaahdaa. Inta soo dartaan ku daadiya meesha ku shuba wey. Wuxuu ishaarayaa xadiid Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim iyo maaragtay aimo badan sida Nasaa'i, Abu Yacla, alimaam Albagawi, Ibnu Maajah, aimo badan ay soo saareen ayuu ishaarayaa. Xadiidkaas waa xadiidu Anas, xadiidka Anas ibn Malik radi allahu canhu. Anasa wuxuu leeyahay jaءa acraabiyun fabaala fii taa'ifati almasjid, nin reer baadiyaha yimid masjidkii nebigu yimid, rasuulkana waa joogaa. Markaasuu wuxuu ku kaadiyey masjidka qeyb ka mid a. Waa reer baadiya, waxba ma kala garanayo, maarata meel unbuu yimid masaajidka. Masjidka waktiga nebiga masjidkiisuna masjid oo dhagax ahoo shamiito ahoo balaad saaran yahay ma ahayne, wuxuu ahaa caro iyo ciid buu iska ahaa, ciid buu ahaa. Ciiddii uu ku kaadiyey ninka reer baadiyaha. Markuu kaadiyey fasajarahu nnaasu, dadkiibaa zajriye oo ka reeba, war maxaa masaajidka uu ku qayliyey, jooji yidhaahdeen.
Marka inuu yani kaadidii lagu kala gooyo, kaadidii socotay qaylo ku bilaabeen dadkii saxaabadii meesha joogtay. Nabigu waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Fanahaahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, daaye buu yidhi, ha kaadiya, kaadidiisa ha dhamaystay, u kaadiya. Kaadidii buu ninkii dhamaystay, meeshiisuu kaadidii ku dhamaystay. Saxaabadii nabarki amarkii nabigay qaateen, way ka hareen, ma aynan ninkii yani inta qadaadka ku dhigay banaanka uma bixinin, waa daayeen, amarka nabigay qaateen. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidiisa markuu dhammaystay ayuu nebigu wuxuu amray, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas uu yidhi, yani wuxuu amray bidanuubin min maa'in fa uhriiqa calayhi. Wuxuu yidhi biyo soo qaada, wadaan soo dara, biyihii meeshuu ku kaadiyey ku shuba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xikmadiisii bay ka mid tahay iyo wanaaggii Ilaahay uu siiyey. Ninkaas haddii ay dadka ku qayliyaan, laba shay, dhowr arrimood waa ka imaan kartaa: kaadida qofka ku kala go'do oo xanuun iyo cudur uu ka qaado, iyo isaga oo masaajidkii laftiisa markuu intuu kaadinaya kaadida istaagi mayse, oo masaajidkii meelo badan, hadda hal meeluu ku kaadinayaaye, kaadidu inay fido oo masaajidkii meelo badan ay gaarto. Saa darteeduu nebigu uga reebuu yidhi dhaafa, ha dhamaystay, meeshiis ha ku dhamaysto. Markuu dhammaystay wadaantaasaa la soo daray, biyihi lagu shubo. Waxay tusaysaa dhulka haddii uu dhul yahay inaanan in la walaaqa iyo la waxeeyo sida dhar la dhaqaayo kale in laga dhigina, biyo keliya haddii lagu shubo inuu daahir noqonayo. Kaadida uu ku kaadiyey biyaha lagu dul shubay waana daahiray noqotay, sidaasaa looga tegi wey. Marka macnaheedu waxa weeye hadda xadiidka uu keensaday shiikha, soo kaadidu soo nijaaso maaha, waa nijaaso. Nijaasadii meeshaanay ku daadatay, maxaa nijaasadii dahiray? Biyahan laga dabageeyey ayaa nijaasadii dahiray. Marka macnaheedu xadiidkeena munaasaba la leeyahay, xumida waa shay xun waaye, sayi'ada aad samaysid waa shay xun waaye. Markii sayi'ada aad samaysid oo xumaani kaa dhacdo, waxaa ka dabageysaa xasano ka dabagee. Sida biyaha ay nijaasadii kaadida ay u dahirtay ayay sayi'adaadina xasanadan wanaaggan aada la timid oo u daahirinaya weyaan. Wuxuu leeyahay sheikh raximah ullah: wayanbagii an takuuna alxasanatu min jinsi sayi'aat, wayanbagii an takuuna alxasanaatu min jinsi sayi'aati. Wayanbagii waxaa habboon an takuuna alxasanaatu, wanaagga la samaynaayo, xasanada, daacada, khayrka aad samaynaysahay inay noqoto min jinsi sayi'aati, xumaanyaalkii adiga kaa dhacay nooceedoo kale inuu noqdo, jinsigeeda oo kale, waa nooceedii oo kale inuu noqdo ayaa habboon buu leeyahay. Yacni wadaadka muxaqiqa hoos waatan uu kuu qorayo, hadal aad u fiican buu ku qoraya. Maalan xumaan waxaa tiri, wuxuu ku leeyahay waalidkaabaad ku caasisay, caasi waalidiin baa noqotay. Aabbahi hooyada in lagu caasiyo soo macsiyo maaha? Waa macsiyo, waa dembi, waa sayi'a way. Maxaa noqonayo jinsigeeda waxa looga hortegi karo oo xasanada waa maxay? Waa inaa caasinimadii inta ka tagto aada baari noqoto, waalidkii baari u noqoto, waalidkaa inaad axsaan u samayso, inaad u baarinimo samayso ayaa la rabaa. Taasoo kale ku leeyahay. Wuxuu yidhi: qultu kaman yacuqu abaweyhi fayanbagii calayhi an yubaaliga fii birihima walixsaani ilayhima. Waxaa qofka sidii qof waxa waye labadiisii waalid ku caasiyey inuu ku xeel dheeraado labadii waalid inuu baari u noqdo, wanaag inuu u sameeyo, taasaa la rabaa. Wa kaman yaqtacu raximahu wayahjuru ahlah wa aqaaribah fayanbagii calayhi an yasila man qataca wayuqadima lahum albira walixsaan. Waxaa la mida buu leeyahay qofka qaraabadiisii gooyo, raximkaadii baad goysay, qaraabadaadii baad goysay, qaraabo goys baa noqotay. Dadkii inaad xidhiiriso lagu amray oo shareecadu ku amartay ayaa jartay. Muxuu noqonayaa marka min jinsi alxasanaati? Muxuu noqonayaa min jinsi sayi'aat? Muxuu noqonay? Waa inaa albir iyo maarata silat araxim inaad samaysid wey. Wixii aad goysay inaad soo xiriiriso, dadkii aadan soo ziyaaran jirin oo qaraabadaada inaad soo ziyaarato, dadkii wixii aad siin jirto masaakiintii qaraabada kula ahayd ka goosato waa inaad siisaa, oo wixii aad ka goysay aad u samayso. Yacni xumidii aad ku samaysay inaad ka tirtirto oo wanaag ugu bedesho, kaasoo kalea la mid ah. Waxaa la mid ah qofka jiiraankiisa, dariskaaga dadka ah, qofka xumeeyo oo su'ul jaar la yimaado, qaraabadii yani jiiraankii xaqa u lahaa aanan siinin, lanna jiiraanka xaq weyn uu leeyahay. Ilaa nabigeenna uu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii Biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu, inuuba idhaxashiiyo dhaxalkayga inuu leeyahay aan u maleeyo ayuu igu tirtirsiinayey maaragtay malakul Jibriil. Marka dariskii aada goysay oo xumaantaada ay gaartay, waa inaad ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa inaad ixsaan u samayso, waa inaad u naxariisato, waa inaad wanaaggaada macruuf kula dhaqanta baa la rabaa, dhibkaada aad ka ceshato, waxyaalahaasoo idil wey. Marka xumaanta aad samayso, xasanada aad samaynaysaa waa sayi'adii aad samaynaysa mid nooceedoo kale inuu noqdo. Wixii aad hallaysay inaad hagaajiso, macnuhu waa un intaas wey, wixii aad hallaysay inaad hagaajiso weeyaan. Shiikhu marka wuxuu yidhi fainahu ablagu fi lmaxwi, markaad xumaanta aad samaysay wax u dhigmo oo ayadoo kaleo xasanaada aad la timaadaa, fainahu arrinkaas ablagu fi lmaxwi, yacni in dunuubteedii la tirtiro, lagaa tirtiraa, ayadaa aad ugu xeel dheer, aad iyo aad ugu baliiqsanoo ku fog weeyaan, ayadaa ku fog weyan. Markaasuu yidhi wadunuubu yazuulu muujibuhaa biashyaaa, dunuubta dembiyada la galo, dembiyada dadka ka dhacaay waxaa zuuliyo yacni oo tirtiro, waxa iyada kee waajibinaya, waxaa tirtiraahi arrimo fara badan baa tirtiro. Arrimaha marka ilaa hadda dhowr buu noo keeni doonaa sheikh aan arki doono. Wadunuubu yazuulu, waxaa yani yazuulu muujibuhaa, waxa dembiga waajibinaya baa zuulo, biashyaa buu ku zuulaa, ashyaa arrimo kale ayuu ku zuulaya. Arrimahaas wuxuu u hormariyay axaduhaa altawbatu. Dembi baa kaa dhacay, dembigaagii in la tirtiro haddaad rabto waa inaad towba la timaadaa, soo maaha? Waa atawba. Towbada waxaa la rabaa shuruud bay leedahay, waa inuu qofka shuruuda tawba oo la yimaado. Hadduuna shuruudaasi la imaanin fatowbatuhu laa tanfacu shay-an, laa tanfacu lahu shay, waxay u taraysa lama arko. Shuruudu tawba waxaa weeye way tiro badan tahay, culammada way sheegaan, dhowr ilaa shanaa la gaarsiiyaa, bal lixaa la gaarsiiyaa. Waxaa ugu horeeyo markaad towbo keenayso, hadduu dembigan aad gashay mid adiga iyo macbuudkaada idinka dhexeeya keliya uu yahay, adiga Allah dembi idinka dhexeeya, bani aadamna uusan shaqo ku lahayn haddii uu yahay, waxay yidhaahdaan shan shardi buu leeyahay, shuruud shan ah ayuu yeelanaya. Haddii uu dembigan aad gashay adiga iyo bani aadam kale ou dhexdiina yahay oo aad ka gashana, mid lixaadaa lagu daraa, shantii mid lixaad baa lagu daray. Waxaa u horeeya alikhlaas, alikhlaasu lilaahi caza wajal, Ilaahay dartiis inaad towbadaada aada u towbo keento, waa inaa Ilaahay dartii u samayso. Ee bani aadam ha lagu ammaano, waxa lagaa sheego, yacni maaragta ha lagu faaniyo, inaada u samaynin, cabsi qofaa ka qabtay inaada u samaynin, wa khawfan lilaahi subxaanahu wa tacaala, inaa Ilaahay bes horta towbadaada ay noqoto, waa shardiga koobaad. Haddaan ikhlaas la helin oo wax kale aa ku dartoo tiraahdo waa oday xishoonayaan ahay in dadku i arkaan iyo waxaasaan diidanaha u tooba keenayaa iyo maya, lama aqbalayo. Waa ina Ilaahay dartii ay kaa tahay midda koobaad. Kan labaad waxa weeye waa an yaqlaca can idembi, inuu dembigaas uu ku dhex jiro oo markiiba ka foqo, ka haro. Dembigaa uu ku dhex jiray waa inuu ka haraa. Haddii dembigaas uu ku jira ay tahay waajib uu ka tegey, maalan salaaddii buu ka tegey, soonkii buu ka tegey, yani maaragtay maxaa la yidhaahdaa, waalidkiisu ku caasiyey, xumaan kaluu macaasi kaluu sameeyey, waxaad yani waajib ku saarnaa, ilaa birul waalideynka waa waajib, waa sida salaada iyo soonka iyo waajib ay yihiin, shay waajiboo ku saaran haddaa ka tagto, waa in aad ka fuqitaanka iqlaaci wuxuu noqonayaa waa inaad waajibka la timaado, waajibkii laftiisa inaad la timaado, waalidka inaad baarinimo u samayso, salaadii, soonkii, xajkii, wixii lagaa rabay waajibaadka ku saaran inaad la timaadid, waa taas iqlaac wuu noqdaa. Haddii uu ahaa shay maaragtay muxuu ahaa macsi aad markaa ku dhex sugnayd ay tahay, zinuu samaynayey, qatli buu samaynayey, waxbuu dilay, yacni ma xoolow dhacay, dhiig muslim buu galay iyo wixii lamid ah, yacni macaasi aad ku jirta ay tahayna, iqlaaceedu waa inaa ayadii ka foqdo oo ka harto wixii weeyaan. Marka shardiga labaad waa aliqlaac, waa inuu ka haraa arrintaas, ka foqo wey. Shardiga saddexaad waa annadaama, Waa inuu ka shallaayo wixii ka hormar, wixii ka dhacay oo xumaanaha, inuu yidhahdo maxaa kugu geysta waxan, yacni qooma maa la yidhahda shallayto, waxaan maxaa kugu watay, khaladka aa gashay inay la xumaataa la rabaa. Laakiin hadday kula qurxan tahay oo tira wallahi waagii aan bahashaas ku jiray waxa aan samayn jiray, maasha Allah, wax fiican baan samayn jiray, haddaad tiraahdo tooba ma aha. Waa inuu qofka ka nadaamooda, ka shallaayo, maxaa waxaan igeliyey inuu dhaha weeyaan. Haddaan la helin tooba, lama nadaamo iyo shallayto aysan jirin, tooba ma jirto. Kan afraad waxa weeye waa alcazmu baa la yidhaahdaa, calaa cadami alcawda, an yaczima calaa an laa yacuuda ilayhi maratan ukhra, dembigii inuusan mar labaad mar dambe dib ugu noqonin. Casiime inuu gaaro qalbiga uu ka goosto inuusan dib dambe ugu noqonaynin, ayadana waxa weeyaan waa shardiga afraad weeyaan, waa shardiga afraad weeyaan. Shardiga shanaad, towbadu waa inay dhacdaa fii waqtihaa almunaasib, waqtigeedu inay toobada dhacdo. Waqtigeedu muxuu ahaa? Laba waqti bay leedahay, laba waqti bay leedahay, waqti caama iyo waqti khaasa la yidhahdaa. Waqti waa waqti caam ah oo ah inta ay qoraxda galbeedka ay ka soo baxayso, yah inta ka horeysa inuu toobo keeno qofkii, ama nafta aysan halkaa sakaraadka uusan imaanin, waqti algargara la yidhaahdaa, aysan halkaa imaanin, waa waqti caama. Toobada intaas waa furan tahay, toobada waa kuu furan tahay intaysan qoraxda xag ka soo baxin. Hadday xagga ka soo baxdo oo mashriqi ka soo bixi jirta, maqrib ay ka soo baxdo galbeedka, tooba laga aqbalaya ma laha. Marka waqtigaas waa haysanaa. Intaad caafimaadka qabto malakumoodku kugu xaadirin oo waqtilgargara la yidhaahdo oo naftu ay maarata sakaraatulmowt ah ku jirtana, inta ka horeysa inaad toobo keentaa waa waqtigeedii oo lagaa rabo weeyaan, inaad la timaada la rabo weyan. Labadaa waqti ayay leedahay. Yacni midna waxa weeye waa waqtiga caamka ah oo ah an tadluca ashamsu min almaghrib qabla an tadluca ashamsu min maghribiha, waa midka caamka ah. Kan khaaskana waa waqti algargara, markaas ay maaragtay naftu ay joogto, inay ayadana yani waqtigaasoo kale ka hor inuu toobo keena baa la rabaa. Maxaa yeelay yani xadiidka Imaam Tirmidi, Imaam Axmed iyo maarata Ibnu Maajah iyo kulli ay warinayaan, xadiid Ibni Cumar, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Qofka Ilaahay toobadiisa wuu aqbalaa intuusan sakaraatulmowtka uusan qabanin ka hor. Marka sakaraadka yimaado laakiin tooba lagaa aqbali maayo, oo naftuba inay baxayso aada xaqiijiso, waxa weeye tooba lagaa aqbali maayo. Shantaas waa waxa adiga iyo macbuudkaada idinka dhexeeyo. Haddii ay noqoto bani aadam aada dembi ka gasho, naftiisaa goysay, xoolihiisaad maaragtay ee dhacday ood qaadatay iyo wixii lamid ah, waad xamatay, yacni been baad ka sheegtay iyo wixii lamida, dhib un aad qof bani aadam u geysato, yacni waxa weeye haddii xaq bani aadama uu yahay, hal shardi oo lixaad ayaa lagu kordhiyaa, waa inaa xaqaasi celisaa. Xaqa inaa celisid baa lagaa raba. Xoolaha qofka ka qaadata sii, u celi xaqii, intaasaad igu leedahay oon kaa khiyaanay ama kaa boobay oo xoog kaaga qaatay, maarata u celi qofkii sii. Naftiisaad dhiig baad waa dhaawacday, dhib baa u geysatay, istixlaal weydiiso. Haddii aad nafta ka goyday, qisaaso dheh, isku dhib, halagu qisaaso, ilaa nafaa goysay, adigana waa in nafta lagaa jaro, waa taasoo kale weeyaan. Haddii uu shaygu cayn yahay, wax la taaban karo uu yahay, waa inuu qofku celiyo wey. Hadduu shaygu macno yahay, macno keliya uu yahay, oo shay macnawiya uu yahay, maalan waa ku cay, qofaa cayday, waad xamatay, waa shay magaciisi ah wey. Markaasoo kale ayadana istixlaalaa la rabaa, laakiin ood ka xalaal dalabto. Istixlaalku waa inaa xalaal icafi tiraahdo qofka inta u tagti tiraahdo saa iyo saasaan ku yeelay, icafi. Laakiin bishardi waxay dhahaan waa markaad og tahay in markaad arrintaa u sheegto qofkii aad xamatay ama aad cayday ama maaragtay aad ku been abuuratay, inaysan ka dhalanaynin fitna markaa u sheegto ka weyn aysan ka dhalanaynin. Haddii laakiin fitno ka weyn ay ka dhalanayso oo qofkii uu markaa u sheegtid, yacni markaa u sheegto uu dagaal kugu qaadayo ama fitno kale ka dhalan karto, markaasoo kale waxa weeye istikfaaraad samaynaysa, Ilah u dambi dhaafaad dhihi, waana ka tooba keenaysaa weya. Waa markaad og tahay inuu dhib ka imaanayo, aadi maysid, leanna dhibkii inay dhib kale lagu sii dara lama rabo.
Dhib kale inuu ka ratib lama rabo. Marka towbada waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu towbo keeno waa ka towba aqbalaa Allah subxaanahu wa tacaala weyaan, towbaduu ka aqbalaa. Marka shardiga koobaad ee dunuubta tirtiro lagu tirtiraahi waa towbadaas oo shuruuddeedii wadata hadda aan soo sheegnay weyaan. Markii towbadaas la helo qofkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka towba aqbalayaa. Waxa waaye attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu, sida xadiidka oo sheikhu meesha noogu dhigayo, xadiid Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu, wuxuu leeyahay yani attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu, sida Sheekh Naasir iddiin Alalbani oo xadiidka taxsiininaya xasan ka dhigayo fii saxiixi aljaamic oo ku sugayo weeyaan. Marka qofka dembigiisa ka towbo keenaa qofaan yani dembi lahayn oo kaleo noqdaa. Towbadeed markuu shuruuddeedii leedahay Ilahay waa kuu dhaafaa subxaanahu wa tacala, waa gafuur raxiim weeyaan. Wathaani, midka labaad, ilaa ashyaa buu yidhi moogtahay dunuubta waxa tirtiraahi waa arrimo badan, towbaan kii koobaad yidhi. Wathaani, midka labaad waxa weeye alistikfaaru min gayri towba, istikfaar oo qofka uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Fulaanun istakfara markaad tidhaahda, hamzada iyo siinta iyo ta'da bimacnaa alab wa alab almakfira, dembi dhaaf uu dalbay oo doono, laanna ficilka gafara buu asalkiisu ah hulaathi ah, saddex kalaa lagu daro sudaasi laga dhigay, bimacnaa istakfara ay alaba almakfira, dembi dhaafuu Ilaahay weydiistay weeyaan. Marka istikfaar dembi dhaaf weydiisasho oo min gayri towba, xataa inuu istikfaarto oo yuusanba tooba keenin, haddii markii dembi uu ka dhaco astakfirullah ou yidhaahdo, yacni waa waxyaalaha Ilahay ugu dhaafay ka mid tahay buu leeyahy, xataa hadduusan tooba keenin uu leeyahay. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye, qad yakfiru lahu, addoonkii oo istikfaarta la yimid inuu u dhaafo baa la arkaa, ijaabatan liducaa'ihi, ducadiisa uu Ilaahay baryey oo istikfaarta uu la yimid sababteeda inuu Ilaahay ugu dhaafo, ducadaas inuu ugu dhaafo. Wain lam yatub, yuusanba towbadii nasuux tirada badneed shuruudda lahayd yuusanba la imaanin, waa loo dembi dhaafaa buu yiri. Waa alistikfaar min hayri towba kuusii sharxaya oo intaa kuugu caddeeyey ina towba la'aan dembi baa markiiba gashay, adoonan shuruuddii tirada badnayd marin ba astakfirullah aad tiri, istikfaara la timid, waa lagugu dhaafayaa buu leeyahay sheekh, saasoo odhanaya. Maxaa yeelay Ilaahay ducadaas aad barisay buu kuugu dhaafaya yaadanba towbo keenin. Markaasu wuxuu yidhi faida ijtamacat altawbatu walistikfaaru, haddii towbadii iyo istikfaartii dembi dhaaf weydiisigii ay labadoodii kulmaanna, fa huwa alkamaalu, waa mid dhammaystiran, waa waxa la doonayo dhammaystirkii la rabay, waa kaamil, shay kamaal ahoo dhammaystiran wey. Towbadii iyo istikfaartii baa isku dartay, ka fiican tii hore ka fiican. Marka meeshan su-aasha waxa weeye, istikfaarta iyo towbada farqi ma leeyihiin mise waa isku mid? Macnaha hal shay keliya miya wuxuuda, bimacnaa waaxid miya, mise farqi baa jiro? Culammada waxay leeyihiin farqi baa jiro, waa la kala farqiya towbada iyo istikfaarta, waa la kala farqiya. Sababta waxa weeye towbada wakti bay leedahay, towbada wakti bay leedahay, laakiin istikfaarta wakti ma laha. Istikfaarta dembi dhaaf weydiisiga wakti ma laha. Towbada waktigeedu waa soo sheegnay, waa labadaa qoraxda inay xagga ka soo baxdo iyo in ay sakaraatulmowtkii waqtilqarqara uu qofku gaaro, labadaas weeyaan. Towbada wakti bay leedahay, ama istikfaarta towba wakti ma laha, wakti ma leh. Xataa qofka oo dhintay baa istikfaar loo weydiiyaa, soo maha? Ha, qofkii baa istikfaar u weydiinaysaa, wakti ma leh, isagoo dhintay, isagoo nool, isagoo jiran baa istikfaar loo weydiiyaa, dembi dhaaf Ilaahay loo wareystaa. Marka farqigaas waa midda koobaad wey. Farqiga labaad waxa weeyaan oo tusinaayo inay farqi ou jiraahi, shayga tusayahay waxa weeye towbada waxaa laga rabaa saaxibu dembi baa laga rabaa, qofka dembiga uu ka dhacay ayaa la rabaa inuu dembigan ka towbo keeno, ayaa la rabaa inuu asaga dembiga ka towbo keeno la rabaa. Ama maxaa la yidhaha istikfaarta waxa weye qofaan xataa dembigaan balahayn ayaa walaalkii dembi aabbahabaa dembi dhaaf u weydiinaysaa, adigii ma aha, soo maha? Qofkii gefka ka dhacay maaha, ahalkaagaa u weydiinay, hooyadaabaa u weydiinay, walaalahabaa u weydiinay, naftaada u wareysanay. Marka sidaas farqigaas ayaa jiro, saasay yidhaahdaan. Axaadiistana way tilmaamay. Marna waxaa arkaysaa istikfaartii iyo towbadii baa la kulmiyaa, Marna istikfaarta keligeed la sheegaa, istikfaarta keligeed ayaa la sheegaa. Xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugnaa muxuu ahaa? Inii la astakfiru Allaha fi lyowmi 100 mara. Allah ayaan istikfaar weydiistaa maalinkii, nabigeena odhanayo, 100 jeer, 100 jeer baa istikfaar weydiistaa buu yiri. Marka istikfaartii keligeeda hadda la sheegay, inii la astakfiru Allaha fi lyowmi 100 mara, towba laguma darin, towba laguma darin. Marka taas ayaa tusinayso istikfaarta yacni maaragtay in keligeed la keli yeelo. Waxaa kaloo tusayo xadiid kaleeto Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku wariyey, xadiidu Abi Dhar, ayuu nabigeena leeyahay, xadiid alqudsi waaye: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna biاlleyli waاnnahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faاstakfiruunii akfir lakum. Addoommadaydo, inakum tukhti'uuna biاlleyli waاnnahaar, waad gafaysaan habeen iyo maalinba waad gaftaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigana dunuubta dhammaanteed baan addoommadeeda u dhaafaa, faاstakfiruunii akfir lakum, aniga dembi dhaafi weydiista aan idiin dhaafee. Waxay tusaysaa waa istikfaarta keligeed, hadda laguma darin towba, laguma darin, sooma jeedin? Marka kulamaa astakfirullah astakfirullah aad tiraahdo oo aad dembigaas aad ka istikfaarsato, Ilahay waa kuu dhaafaya, xataa iyaadanba ka tooba keenin buu leeyahay. Axaadiistaana u deliishanaya. Waxaa la mid ah xadiidkan kaleeto isagana Imaam Tirmidi oo warinaayo, sanadkiisana uu xasan leeyahay, oo Ibnu Cumarna uu ka warinayo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yastakfir gafara allahu lahu, waman istakfara gafara allahu lahu. Qofka Allah dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay waa u dhaafaa. Marka dunuubta keligeed, istikfaarta keligeed ayaa la sheegay. Istikfaartii iyo towbadii oo laisla xiriiriyey haddana waad ku arkaysaa xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixii ku wariyo kale. Nabigeena wuxuu yidhi: inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Labadii waa isku daray, inii la astakfiru Allah wa atuubu ilayh, Ilahay dembi dhaafaan weydiistaa waana u towbo keenaa, maalintii 100 jeer baan u towbo keenaa. Labadii waa la isku daray. Waxay tusaysaa marka yacni in istikfaarta iyo towbadu farqi inay udhexeeya istusaysaa wey. Waxaa la mid a aayadda fi suurati Ali Cimraan ku jirto: waaladiina idaa facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Soo uma jeedin? Marka waxay leeyihiin dakaruu llaha marka la leeyahay waa istikfaartii wa markay xumaan ay ka dhacdo. Aladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, markay naftooda dulmiyaan ama xumaani ay ka dhacdo ayay Ilaahay xusaan, astakfir Allah buu leeyahay, Ilahay buu u tooba keenaa. Walam yusiruu calaa maa facaluuna waa towbadii bay leeyihiin. Saasay mufasiriintu ku fasiraan, waa inuu towbadii. Marka labadiiba waa lagu kulmiyey meeshaas weeyaan, labadiiba waa lagu kulmiyey. Marka alistikfaar midda labaad, alistikfaaru min gayri towbatin, waa dembi dhaaf inuu la yimaado, alla weydiisto, Ilaahu ii dembi dhaafo yidhah, isagoona tooba keenin, Ilah waa u dhaafaya. Maxaa yeele faina Allaha tacaala qad yakfiru lahu ijaabata liducaa'ihi wain lam yatub. Allah subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisi dhaafaa la arkaa markuu astakfirullah yidhaahdo oo niyo khaalisana uu ku yidhaahdo, oo lisaanka keliya, carabka keliya aan ahayn, niyo khaalis oo ku yidhaahdo, ducadiisa asagoo alla ajiibayo, yousanba tooba nasuuxa toobadii la yaqiinaba yousan la imaanin, Ilahay inuu u dhaafaa la arkaa. Laakiin labadoodoo la kulmiyo marka, faida ijtamacat altawbatu wاlistikfaaru fahuwa alkamaalu, waa midda la rabana inaad isku dartid astakfir allaha wa atuubu ilayhi inaad tiraahdo, towbadan alla timaado, waa midda dhammaystiran, hadalka aad iyo aad loo doonayo wanaagsan weeyaan. Athaalithu, midka shayga saddexaad, ilaa ashyaabuu noo tirinaye oo dunuubta Ilaahay oo ku dhaafo dunuubta tirtirtaahi, waa alacmaal asaalixati almukafira. Alacmaal asaalixa, acmaashii wanaagsanayd oo almukafirati, saaxibkeeda u dhaafaysa, dunuubta loogu dhaafaya, mukafira yacni kafaaro gudka camal u noqonaysay weeyaan. Dembi baa kaa dhacay, u degdeg khayrkii, salaadii u degdeg, weysaqaadka u degdeg, istikfaartii la imow, camal saalixa samee. Markay khalad yar dhaco, Acmaasha saalixada u degdeg. Wuxuu shiikha muxaqiqa noogu tilmaamayaa xadiidkii Bukhaari Muslim ku sugnaa, xadiidka Xumraan ibni Abbaan ayuu oo mawla bni Cuthmaan ibni Cafaan ayuu hoos noogu dhigaya. Wuxuu leeyahay Xumraan oo Cuthmaan ibni Cafaan mawlihiisa uu xureeyey ahaa ayaa wuxuu u waramay, wuxuu sheegay inuu arkay Cuthmaan ibni Cafaan, annahu ra'aa Cuthmaana dacaa biinaa'in watawada'a wagasala kula cudwin halaathan halaatha. Wuxuu arkay Cuthmaan ibni Cafaan oo min khulafaa'i raashidiin ka mid ahaa ayaa wuxuu arkay u yeeray weel biyo ku jiraan, markaasuu ku weysaystay, xubnihiisana saddex saddexoo weysadii ka dhigay, wejiga saddex jeer u dhaqay, gacmuhu u dhaqay saddex jeer, saasoo kale. Uma qaala Cuthmaanu, markii uu dhameeyey weysadii, Xumraana oo mawlihiisana uu arkaya, markii uu dhammaystay ayuu wuxuu yidhi Cuthmaan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man tawada'a naxwa wuduu'ii haada uma sallaa rakcatayni laa yuxadiثu fiihima nafsah gufira lahu ma taqadama min denbihi. Man tawada'a, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas soo qaatay, Bukhaari Muslim uu ku jira xadiidka wey, muttafaq caleyhi wey. Man tawada'a, qofkii weysaysto, naxwa wuduu'ii haada, weyse qaadkaygan oo kale, ila nebigu weysaysanayo arkayay Cuthmaan ibna Cafaan uu ka soo guuriyey, Xumraanna Cuthmaan ibna Cafaan uu ka sii guuriyey u arkay. Nebiga wuxuu yidhi weyse qaadkan weysaysanayahay oo dhammaystiran qofka weysaysto saan anigu weysaysto u weysaystaa, uma sallaa rakcatayn, laba ragcana tukaday, labadaa ragco oo laa yuxadiثu fiihimaa nafsah, naftiisa uusan ugu sheekeen. Salaadda markaan galno annaga waad ogtihiin, shaydaanka markaasuu qofku soo degaayo adduunye u tiriyaa. Marka qofkaas inta iska xiray wuxuu u akhrinaya keliya ku tadabburay oo aan naftiisa ugu sheekeynin adduunye iyo wax la mid ah, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dunuubtiisii hore waa loo dhaafaa. Gafkii kaa dhacay camal saalixa u degdegtay soo maha, markiiba dunuubba kaa dhacda, waa weysaysatay, laba ragcaa tukatay, Ilahay waa kugu dhaafaa. Oo labada ragcana ay tahay laba ragca oo aad khushuuc ula timid wey, ku khushuucdo, Ilaahay waa dunuubtaada kugu dhaafaya weya. Ima alkafaaraat almuqadara inay tahay, yacni kafaarooyinka oo mucayanka ah, muqadara iyo almucayana baa loo jeedaa, la cayinay. Markaasuu noo fasira kafaara waxaa la yidhaahdaa dembi baad gashay, wixii dembigaas aad kaga bixi lahayd yaa cuquubo lagu saaraya, sida shiikhu noo sheegi doono. Kamaa yukafiru almujaamicu fii Ramadaan, sida uu u kafaaro guto kii xaaskiisa maalin Ramadaana u tegey kafaaradii laga doonayo oo kaleeto, ayadana mukafiraadkay ka mid tahay, Ilahay dunuubta dadka ugu dhaafay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka markuu dembi ku dhaco, hadduu Ramadaan maalin Ramadaana soo maalinnimadii waa loo diiday ninka xaaskiisa inuu la kulmo, soo maaha? Habeenkiibuu xaaskiisa la kulmay maalinnimadii, lakiin habeenkii waa lagu ogolyahay, habeenkii maahane maalintiibuu la kulmay, camdanoo ula kulmay, weliba ula kac, isagoo qasad oo aan halmaam iyo midna ahayn buu la yimid, kafaara laga rabaa. Kafaaradeedana waa arki doonaa. Marka kafaarada waxaa la yidhaahdaa alkafaara waa azawaajiru qabla alwuquuc, waa zajri oo la leeyahay haddaa waxaa samaysaan waxaa iyo waxaas waxaasaa lagugu xukumay ood la imaanaysaa. Iyo waxay kaloo noqotaa jawaabir bacda alwuquuc, jawaabiraa la yidhahdaa, wixii dembigii kaa dhacay ayay kuu kabtaa, way kabaysaa. Marka kafaarada la timaado dunuubtii baa Ilahay kuugu dhaafi, khaladkii aad gashaa Ilahay kuugu tirtiraya weya. Marka labadaasi kafaaro marka la yidhaahdo waa zajri. Markii la yidhaahdo qofka markuu galo ee xaaskiisa u tagaa waxaa laga rabaa yacni maaragtay in uu addoon xureeyo, waa shay cuquubo ah. Haddii kale reerkiisa lama kulmaayo. Waa in uu maaragtay hadduusan haynin waa inuu maaragtay 2 bilood oo isku xigta inuu soomo. Hadduusan awoodi karaynin waa inuu 60 miskiin quudiyo iyo wixii lamidka ah wey. Wuxuuna tusayaa marka shiikha kafaaradan oo yani almujaamic fii ahlahu fii Ramadaan ayuu bilaabay xadiidkan oo wuxuu noogu tilmaamay Bukhaari iyo Muslim iyo aimada sunanka in badanoo ka mida ay soo saareen ayuu noo tirinaya. Wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh ali wasalam.
Abu Hurayra wuxuu leeyahay nin baa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala markaa faqaala ninkii wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayo waan halaagsamay, waa halaagsamay, yacni dhib baa igu dhacay wey. Markaasuu nebigu weydiiyo yidhi, qaala wamaa ahlakak, maxaa ku halaaga, maxaa kugu riday, dhibka ku haystaa waa maxay? Qaala ninkii wuxuu dhahay, wuxuu yidhi: waqactu cala imra'atii fii Ramadaan, yani fii nahaari Ramadaan waay. Xaaskaygii baan maalin Ramadaan ay tahay baan u tegey oo jimaac dhacay aan la kulmay, marka saasaan u halaagsamay buu yidhi. Leanna nin cilmi ulahu ahaa in Ramadaanka maalinimada aanan reerkaada lala kulmin wuu ogaa, laakiin waa ku dhacay, qasdan buu ugu dhacay. Marka saas darteed baan yacni khaladkii aan galay baan la halaagsamay, saasuu ka wadaa weyaan. Markaasuu nebigu weydiiyo yidhi: hal tajidu maa tuctiqu raqaba, ma helaysaa wax aad addoon ku xurayso, macnaha xoolo oo aad haysato oo aad qof addoona inta soo addoonnimadii ka saarto aad xor ka dhigto, saaxibkiis inta ka gadda aad xorayso, ma awoodi kartaa? Markaasuu yidhi: laa, ma heli karo. Qaala fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma awoodi kartaa inaad yacni maaragta 2 biloodoo xiriirto inaad soonto, ma awoodi kartaa? Markaasuu yidhi qaala laa. Lanna qofkaasoo kale waxaa la rabaa labada bilood oo xiriirta inuusan kala goyn. Hadduu kala gooyo hal maalin uu dhexda geliyo, min jadiid inuu soo bilaabaa laga rabaa. Haddana isagoo oo 59 ama 40 iyo ziyaado maray hadduu joojiyo, waa inuu maalin hadduu ku dhex rido waa inuu haddana kow ka soo bilaabo. Waa mutataabica la waa inay xiriir tahay wey. Ma heli karo, awood uma lihi inaan 6da maalmood la soomo. Qaala fahal tajidu maa tutcimu 60 miskiina, ma heli kartaa waxaad 60 miskiin ku quudayso, ma heli kartaa xoolo ah oo inta raashin aad soo gado 60 masaakiina aad raashin siisahay, ma awoodi kartaa? Qaala laa, ayadana faqiir baan ma haysto. Saddexdii buu awoodi waaya ninkan, addoonna ma xurayn karo, 2 bilood isku xigta ma soomi karo, 60 maskiinna xoolo aan ku quudiyo wax ku siiyaahay ma hayo. Markaasuu uma jalasa, halkaasuu iska fariistay ninka, nabigana waa ka aamusay. Fa utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam bicaraqin fiihi tamrun, waxaa nabiga loo keenay dambiil ay ku jirto oo 15 suus oo timir ah ay ku dhex sugan tahay ayaa loo keenay. Yacni caraqa waxaa la yidhaahdaa waa zambiil oo dambiil oo qaado 15 suus oo kala wax qaado weeyaan ayaa loo keenay. Markii loo keenay ayuu ninkii u dhiibay nebiga, wuxuu yidhi: tasadaq bi haada, orod qaado sadaqaysatan, iska bixi ayada dad masaakiinta siiya. Waa nebiga sadaqa ahaan loogu keenay. Markaasuu isagii siiyo yidhi: iskaga bixi, ka dhigo kafaaradii ka dhigo. Ninkii marka xoolihii masaakiinta sii la yidhi baa isagii hunguri ka galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fahal calaa afqara mina famaa bayna laabatayha ahlu beytin axwaja ilayhi mina. Wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, ree Madiina labadeeda buurood dhexdeeda cid iiga baahi badanba maba jirtaba, aniga ahalkayga u baahan xoolaha, miskiin kale maba siin karaba. Markaasuu fadaxika nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa ku qoslay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa badad nawaajiduh, ilaa micyihiisii ama goysihiisi ay muuqdeen. Markaasuu yihi: idhab faacimhu ahlak, orodow marka adiga ahalkaaga sii, reerkaaga siiso. Waa ka gudday calaa kulli xaalin, arrintii way ka baxday. Arrintaa marka waxaa la rabaa saddexdaa shay haddii maalin Ramadaan ah qofka si ulakac ah oo qasad ah yaa camdan oo reerkiisa ugu tagaahay, saddexdaas mid ka mid ah inuu ku kafaaro guto baa la rabaa. Yacni saddexda arrimood mid ka mida inuu la yimaado. Marka culammada way ka hadlaanoo maaragtay makhasab baa in siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo, mise waa takhyiir hadba waxaad heli karto. Xadiidka markaa fiiriso qofka wuxuu un heli karo ayay tusaysaa, takhyiir inay tusaysaa. Ile hadda addoon la xoreeye ma jiro, maba jiraba waktigeennan lama hayo. Soonkii iyo tan labadooda midka hadba waa takhyiir, kii adiga kuu fudud unbaad samaynaysaa bay leeyihiin weyan. Kaa waa qeybta koobaad. Leanna kafaarada qofka maxaa saddexdaa arrimood loo dul saaray? Imaa inuu addoon xoreeyo, imaa inuu 60 maalmoodoo xiriirta u soomo, imaa inuu 60 masaakiino quudiyo. Maxaa loogu yacni arrinta cuquubada loogu saaray? Markuu qofku og yahay kuma degdegaya reerkiisi. Marka waa zawaajir, waa soo maa, waa zajri. Waa haddaa reerkaadi maalin Ramadaana la kulanto, arrimaha ku talagal, mana awoodi karti inaad samaysid, ma samayni kartid.
Tan labaad wuxuu meesha shiikhu u keenay dunuubtii kaa dhacday oo maalin Ramadaana khaladkii aad samaysay, wixii lagaa reebo aad ku dhacday, ayada lafteeda waa jawaabiro, way kabaysaa, dembigay kaa tirtiraysaa. Kafaaradii markaa la timaado waa kuu tirtirmaysaa. Waxaa la miduu yidhi walmudaahiru, qofka dihaarka sameeya. Dihaar yani waxaa la yidhaahdaa qofka xaaskiisa iska xarimo. Reerkaadii baa waxaad ku tiri anti calaya ka dahri ummi, xaaraan baa iga tahay, saasoo kale hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Xaaskaagii oo kuu Ilaahay kuu baneeyey ayaa tiri hooyaday oo kale aad iga tahay. Markaasoo kale dihaar baa la yidhaahdaa, waa taxriib oo naftiisa xaaskiisa uu ka xarimay wey. Reerkaadii uma tegi kartid, mana ku noqon kartid ilaa aada cuquubadan kafaaradan aada gudato. Ayadana inaad intaa la timaado mooye wax kaloo lagaa yeelayo ma jiro. Dihaarkuna Ilahay wuxuu ku tilmaamay munkar min alqowl inuu yahay, sidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almujaadala noogu sheegay: waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa faman lam yastatic faidcaamu 60 miskiina dalika litu'minuu biallahi warasuulihi watilka xuduud allah walilkaafiriina cadaabun aliim. Allah wuxuu leeyahay dadka ragga haweenkoodii iska dhahayo xaaraan ba iga tahay, hooyaday oo kale iga tahay odhanaya, haddana raba inay xaas ka dhigtaan oo usoo noqdaan, koo waxaa laga rabaa intaysan samaynin reerka aysan u tegin taxriiru raqaba, addoon inuu xureeyo. Goorma? Laakiin min qabli an yatamaasa, yani min qabli an yujaamic waay, intuusan xaaskiisa u tegin waa inuu addoon soo xureeyo, waa cuquubo waay. Markaas arrintaasaa laydinku waanin baa le, dalikum tuucaduuna bih wallahu bima tacmaluuna khabiir. Qofkaan addoonkii heli karin marka, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabiciin, tii oo kale la mid tahay aan soo maraynay oo maaragtay mujaamicii fii Ramadaan oo kale wey, inuu isaguna 2 bilood oo maaragtay xiriir ah inuu soomo baa la rabaa intuusan reerka u tegin, min qabli an yatamaasa. Qofkii aan awoodi karaynin inuu 60 maalmood soomo, faman lam yastatic faidcaamu 60 miskiin, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga rabaa. Ayadana waa kafaaro waay. Labada mar waa zajri oo waxa weeye waxaad iska ilaalini inaad munkaran min alqowli wazuuran inaad ku dhacdo ayaad iska ilaalinaysaa, oo dembi aad tira hooyaday oo kale igala mid tahay xaaskaada aad ku tiraahdo waa dembi waay. Kafaarada markaa og tahay waad ka joogsan, kuma degdegaysid. Jabrina way taho markaa kafaarada la timaado waa dunuubtaada Ilaahay kuugu dhaafaya. Dembiga aad gashay oo wax Ilaahay kuu xalaaleeyey aad iska xarimtay ayuu Ilaahay kuugu dhaafi weeyaan. Kaana waa midda mudaahirka oo dunuubta lagu dhaafo wey. Kan saddexaad waxa weeye waalmurtakibu libacdi maxduuraati alxaji, kafaaradii laga doonayey, yacni walmurtakibu kii la yimid oo koray oo la yimid weeye libacdi maxduuraati alxaji, xajka waxyaalihii laga xarimay in lala yimaado ee maxduurka mamnuuca ahaa, yacni mumtanicaadka ahaa inuu la yimaado, qofkaasna isagana kafaara laga rabaa. Maxduuraat alxaj maxaa ka mid ah? Waxyaalaha xajka lagu xarimo shiikha wuu kuu tirinayaa, shaarixa kuu tirinaya, qeyb ka mid uu kuu tilmaamay. Maxduuraat alxajka waxaa ka mid ah qof baa tahay xaj baad xarmatay, labayka bilxaji baa tiri, xaaji baa tahay, waxaa lagaa rabaa waxyaalo badan inaad iska ilaaliso. Wuxuu kuu hormariyey isaalat ashacr camdan bixalqin aw gayrihi sawaau min alra'si aw min aljasadi. Wuxuu leeyahay tintaada inaad xiirto adoo markaa xarmata kadib oo labayka bilxaji aad tiraahdo, tinta inaad xiirto waa maxduuraadka, waxyaalaha mamnuucaadkay ka mid tahay la iska reebay. Ama xiir ama jar waa isku wada mid waay, ama madaxa ha noqdo ama meel kale ha noqdo, timaha meelaha kale ka soo baxo, garkaadii baad xiirtay, shaaribkaadaad xiirtay ama googoysay, meelaha kale wixii ka soo baxay, kilkilaha iyo dadka dufta ka soo baxda dhabarka iyo xoola oo maaragtay gacmaha kuleh iyo dadka lamidka ah inaad taabato lama rabo. Tin aa leedahay ayada inay dhacdo mooye adiga inaadan taabanin baa la rabaa. Waa kafaara laga kafaaradeeda waa arki doona insha Allahu tacala. Waa mamnuuc. Waxaa ka mid ah taqliimu aladaafir, markaa xajka xarmato dabadeed inaad cidiyaha jarato ayadana waa mamnuuc. Cidiyaha sideedana u deysato maali markaad xarmanaysaa lagaa rabaa inaad waxaada dhan intaadan xarmanin ka hor waxaada dhamaysato yaa la rabaa. Cidiyaha markaa Labeyka bilxaji tiraahdo, inaad ciddi jarta lama ogolo. Waxaa la rabaa isticmaalu tiib, dharka inaad mar haddaa xarmato barafuun iyo catar iyo wax lamida inaadan dharkaadana u isticmaalin, jirkaadana aadan u isticmaalin baa la rabaa. Isticmaalu tiibi fi thawbi walbadani bacda alixraam ayadana lama ogola. Kan saddexaad waxa weeye aljimaacu, kan afraad aljimaacu wa dawaaciihi mithla annadari bishahwatin aw almubaasharati waataqbiili wakada caqdu nikaax ayuu leeyahay. Waxaa la mida markaad xaj xarmato, xaaskaadana kula socdo, inaad kulantaan, jimaac u dhaco oo shahwo iyo maaragtay wax lamida, ama inaad yani maaragtay ku daraya mubaasharada waa la mid, inaad taataabato iyo reerkaadii aad ku istimtaacdo, inaad dhunkato laguma ogola, waa inaad ka istaagto wey. Inaad haddaad adoo xarman aad gabar la heshiiso tiraado gabadhana ismehersanana, nikaax lama ogola. Inaad waqtiga xaramka intaad muxrim tahay inaad reer mehersato ama xaas kale aad yeelato lama ogola. Markaa ka xalaal noqoto xajka oo dhammaysato kadib nikaaxa samee weeyaan. Kan shanaad waxa weeye waa qatlu sayd albariyi almutawaxishi alxalaali mithla aldibaa'i waalaraanibi wakadalika alxamaam. Yani waxa weeyaan, yani waxa weeye ugaarta bannaanka joogta inaad disho, yacni sida eelada oo kaleeto, sagaarada oo kale, bakaylaha oo kale, xataa shimbiraha inaadan dilin, qooleydii wax lamidka inaadan dilin intaa xarman tahay inaadan ugaarsanina la rabaa. Inaad shantan arrimood oo maxduuraatulxaj ka mid ah ragga iyo dumarku waa u siman yihiin, ragga iyo dumarku waa u siman yihiin. Haye, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.